Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas loogu sameeyey oday Samatalis Aadan Yasir Faarax oo ka mid ahaa odayaasha iyo waxgaradka Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ayaa guud ahaanba ka tacsiidiyey shacbiga Somaliland geerida ku timi marxuum Aadan Yasir Faaraxa oo ka mid ahaa waxgaradka Somaliland.
Marxuum Aadan Yasir Faarax baynu joognaa. Sidii raggii hore ay u tilmaameen, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ahaa qof ku sugan intii Ilaahay yidhi dadkiisa inay ku sugnaadaan ee uu Qur-aankiisa ku sheegay, qof asturan, hal abuur leh, nabadoon ah, dadka samataliska ah. Ninaan weligii allihii intuu noolaa waxaa looga markhaati furayaa inaanu weligii allihii wax xumaana ku talin, wax wanaagoo samatalisa mooyaane. Hadduu intaa in leegba uu ku wada sugan yahay, addoon Ilaahay oo sugnaantiisa hore u sii samaystay buu ahaa. Innana waxaynu markhaati ka nahay inuu addoon wanaagsan ahaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Oday wuxuu ahaa gobolka Saaxil oday ka ah oo marka arrimo ay dhacaan loo yeedho. Wuxuu ahaa oday gobolkan Togdheer iyo Burco oday ka ah. Waxa uu ahaa oday aan qoys yar iyo qabiil yar iyo ardaa yar aan oday ka ahayne, dad gobol dhan wada jooga oday u wada ah. Cidduu wax u sheegayo, cidduu wax u tilmaamaana ay qaadato. Ilaahay wanaaggii uu dhalay uu sameeyey Ilaahay ha ugu samata bixin yeelo, naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Ku xukumannahay geeri, waynu kala horraynaa. Sidaynu kala horraynana innagu ma naqaanno. Walaalkeen Aadan Yasir Faarax, Aadan Yasir oo maanta geeriyooday baynu xabaashiisii dul joognaa, oo wakhti ka horna noolaa, maantana geeriyooday, tii Alla ku timi. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday marxuum Aadan Yasir Faarax. Waxaan leeyahay sabriye iimaan Ilaahay dhammaanteenba haynaga siiyo. Aadin kama bixin qoyskaa qudha. Sidii halkan laga sheegay, dadka muslimiintii waa markhaatiyada dhulka. Wuxuu ka baxay ummaddoo dhan, wuxuu ka baxay dadka ku nool gobolka Saaxil, wuxuu ka baxay dadka gobolka Togdheer ku nool. Oday weyn oo gurgurshaaya oo nabadtaliyaa buu ahaa Aadan. Waxaan anigu aqaanay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo hana u dembi dhaafo, dhowr iyo 30 sannadood. Ilaa iyo intaa aan bartay weligay muxuu ahaa kulama kulmin dhibaato iyo isagoo laga cabanayo.
Qarannimadii Somaliland iyo nabadgelyadeedii ku suntanaa odaygaasaa baxay. Alla waxaannu uga baryaynaa, Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay su'aasha xaqa ah in Ilaahay ku sugo.
Ilahay waxaanu uga baryaynaa naxariis.
Aadan Yasir Faarax Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatan min riyaadi iljanna. Ilaahay kelmaddana ha ku sugo. Yaa rabba alcaalamiin, yaa arxam arraaximiin, yaa xabiiba atawaabiin, yaa khayra alghaafiliin, yaa khayra alwaarisiin, yaa man iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin wa calayka natawakal wa fiika narqab, yaa arxam arraaximiin. Ilaahow ergaanu nahay, ergada naga aqbal yaa rabba alcaalamiin.
Oo samatalisa, odayaashii buddhigga u ahaa nabadaynta Somalilandna ka mid ahaa, howlo badan oo u galay baan goobjoog u ahaa. Waxaan Ilaahay agtiisa uga markhaati furaya inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo cibaado badan oo samatalisa.
Samatalis wuxuu ahaa, ehlu cibaado wuxuu ahaa, oday dhaqameed. Ilaahay jannata firdowsaa geeye.
Wuxuu ahaa damal la harsado, samadoon buu ahaa, nabatalis buu ahaa, shakhsi macnale buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo.
Dibadba wuxuu ku ahaa nin wanaag waxaana aan kaga shaqayn maragnana waxaan u furaynaa. Anigu de walaalkii oo ka weyna baan ahay.
Ilaa marka Cadan baanu ka wada joognay, Soomaaliyiin baanu wada joognay. Iminkaanu waa kaa wanaag waxaan kama shaqey oday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadan Yasir waa sidaa laga warramay. Aniga wuxuu ahaa garabkaygii buu ahaa, ninka koowaad uu ka baxay baan ahay anigu. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu weydiinayaa duco.
Nadiisa Fardowsa ku risaaqo. Ilaahay wixii uu ka tegey ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey oo aannu ka mid nahay, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay inuu samir saadiqa ka siiyo iyo iimaan saadiqa ka siiyo, Ilaahay saas inuga baryaynaa. Aadan Yasir waa la wada garanayaa, wuxuu ahaa shakhsi oo aad u fiican oo runtii diin iyo dadnimoba leh oo dadka isku wada.
Naga siiyo wuxuun baan leenahay uun ninkaa marxuumkaa ay dhintay Ilaahay u naxariisto. Wax laaliya wixii deyn ku lahaa waxaan ka codsanaynaa in insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan inay noogu soo gudbiyaan.
Dadku inuunan meesha ku dhintay qabiilaa ku dhimatay. Wuxuu ahaa nin ka badan nin iyo laba iyo shan iyo lixba ka badan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistiisana siiyo.
Nin qaran buu ahaa, oday dhaqameed buu ahaa, wuxuu ahaa nin ku sifaysan sifaha qof muslimi leeyahay.
Iyo asxaabtii iyo dhammaanba qaranka Somaliland iyo gobolladii uu ka talin jiray, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxilba, Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinayna inuu sabar iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay subxana wa tacaala Jannatulfirdowsa u geeyo. Sidaa la tilmaamay, wuxuu ahaa oday ka mida odayaasha gobolka Togdheer iyo Saaxilba oo runtii in badan dadka inuu garsooro ka shaqaynayey, nabadeynta ka shaqaynayey, wanaagga ka shaqaynayey.
Ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulla shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan ka tacsidaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka dhammaantii ehelkaa inuu samir yamaan ka siiyo Aadan Yasir. Ilaahay ha u naxariisto isagana. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu dembiyadiisa u dhaafo. Dhammaan ehelkana in samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo baan Ilaahay uga baryaynaa.
Diinta ku wanaagsan oo ummadda u garsoora oo ah ragga maanta waayeelka Somaliland wax laga weydiiyo ee talaqabeenka ee wanaagga ka taliya ee bulshada iyo ummadda hadday isqabato heshiisiiya. Wuu ka ballaadhnaa labada gobolee la sheegay. Waxaan soo taagnaa Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, iyagoo afartuba isu yimi oo arrin leh. Isagaa oday noo ahaa oo loo doortay inuu odaygii noqdo.
Yasir Aadan Yasir Faarax, Ilaahay ha u naxariisto. Markhaati wanaagsan baa u dhacay. Waxaa bulsha isugu timi maanta waxay ka markhaati kacday taariikhdiisii iyo wanaaggiisii iyo samafalkiisii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa camalkaa wanaagsanee uu qaban jiray inuu Janatulfardowsa ka waraabiyo.
Dembigiisa dhaaf. Aadan wuxuu ahaa qof leh wax inta barooda bini aadan leeyahy wanaage nin le buu ahaa. Waa laga sheekeeyey wanaaggiisii. Maanta wuu dhintay, waa innaga qabrigiisii joogna. Innagu inoo baahan yahay maanta, wuxuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno.
Uga baryaynaa in Ilaahay naxariista ka waraabiyo, Jannata Farduusa ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Taariikhdiisa lama soo koobi karo, oday qaran buu ahaa, nin taariikhdiisa la soo koobi karo maaha, laakiin markhaati wacan ayaa u dhacay.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland.